Rajo walba iyo hami walba aan ku riyoonayay yaraantayda waxaan isaga daayay si rajadeeda iyo farxaddeeda aan u rumeeyo. Dadku qaar way igu nacayn, qaarne way igu aflagaadeyn jireen, laakiin anigu wax walba waxaa igala weynaa farxaddeeda. Runtii qisadan markaan diyaarinayay, wallaahi waxaa iga qubatay ilmo. Waxyaabo badanne waan isweydiiyey. Adduunyadan waxaan lagu arkaynin ma leh. Nolosha sideedaba wallaahi waa imtixaan. Qof walba oo muslim ahne wuu marayaa imtixaanka. Marba meel ayay kaa qabsan doontaa imtixaanka. Qof walba oo dhalinyaro ah, mustaqbal iyo rajo rabane, wax badan ayuu ka baran doonaa. Kuwo badanoo idinka mid ahne waxaa laga yaabaa in qisooyin sidan oo kale ama ay soo mareen ama ay haystaan. Mar walba YouTube-ka Hiigsi Number One waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay kuwaana qaataan, cashirna inuu noqoto. Waan rajeynayaa qofka walaal ee qisada nala soo wadaagane inaan u ducayn doono, talo iyo fikir siin doono, anagana kuwii cashir ka barta inaan noqon doono.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Runtii qisadiisa markaan dhegaystay, waxaan jeclaystay inaan istuudiyaha ku casuumo, laakiin caqabado jira dartooda ayay u dhici weysay inaan istuudiyaha u keeno. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waan ku soo barbaaray noloshayda magaalada Muqdisho, meel uguma bixin. Waxaan ka soo jeeday qoys noloshooda iska meel dhexaada tahay. Waxaan ahayn famil 11 qof ka kooban, 10 carruur ah, aabba iyo hooyo. Hooyadii aabbahay waa dad maanta da' ah. Guriga waxaa gacanta ku hayo walaalkay iga weyn. Nolosheena waxay socotaba, anigu dugsiga aan soo dhameeyey, waxbarashada ayaan xoogga saaray. Aabba wuxuuna dhihi jiray: waxbarashadu waa furaha koowaad, isku daya inaad wax barataan. Aad baan u qaatay hadalka aabbahay. Noloshayda oo dhan inta badan waxaan siiyey waxbarashada. Aad baan u xasuustaa, waxaan dhiganayay fasalka 10aad. Waxaa jirta gabar aad u qurux badan iskoolkii la dhigata. Gabadhaas rag badan ayaa daba ordi jiray, anigu laakiin maya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa WhatsAppkayga fariin la ii soo dhigay, qoraal ah aad u dheer. WhatsAppkaas wax sawira ma saarnayn. Kadib waxaan akhriyey fariintii. Waxay u qornayd: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed aad kaaga heshay. Way adag tahay gabar inay wiil inay ka heshay u sheegto. Haddaan dumar nahay, waxaan nahay kuwo mar walba xishood badan, laakiin waxaan qarsan waayay jacaylka adiga aan kuu qabo. Waxaan ahay gabar kula dhigataa iskuulka, aadna kaaga heshay. Runtii haddaa ogaato qofkaan ahay, aad baad ula yaabi doontaa, waayo waxay indhahaaga iyo dhagahaaga mar walbaba maqlaan in dhallinyarada iskuulka ay aad aniga ii daneeyaan, mid walbana xiriir uu ii soo bandhigto, aniguna aan soo buriyo. Gabadhi sidaa ahayd ayaa maantay adiga waraaqadan kuu soo qoranayso. Waxaan rajaynayaa inaa i fahantay. Haddaadan i fahminne, waxaan kaa codsanayaa xiriir ku salaysan daacadnimo inaad igu aaminto qalbigaaga. Waxaan noqon doonaa qof qalbigaaga ilaaliyo, adiguna waxaan kaa codsan doonaa inaad qalbigayga ilaaliso. Si kalsooni ku dheehan ayaan dhallinyaradii dhammaan iskuulka dhiganayay kaala soo baxay. Waxaan rajaynayaa sida aan dhallinyarada kale aniga u buriyey inaadan ii burinin, isoo dhowaysan doonto. Haddii aadan garanin qofkaan ahay, waad isoo weydiin doontaa, waana kaaga jawaabayaa. Runtii waxaan xoxooqday madaxa Laakiin laba gabdhood ee iskoolkay la dhiganayay ayaan u arkay in uun labadaa mid ka mid ah ay tahay. Laakiin markaas heblaayo waan dhihi waayey. Waxaan u qoray, fariintaada aad bay u qurux badan tahay, laakiin waxaa ka sii qurux badan inaa ii soo dhammaystirto magacaaga si aan kuu garto, jawaab qurux badanna aan kuu siiyo. Isku markii way ii soo jawaabtay. Waxay igu dhahday, waxaan ahay heblaayo. Aad baan u gartay hadalkii ay ii soo qortay ahaa, waxaan ahay gabar dhallinyarada iskoolka ay aad u raadiyaan, waadna la yaabi doontaa markaa magacayga ogaato. Waan la yaabay runtii. Waa gabar qurux badan, ardayda inta badanne ay aad u daneeyaan, qaar macallimiinta ka mid ah xataa lagu xantay inay jecel yihiin, laakiin taan aan xaqiijin karin aniga markaas. Waxaan ku dhahay, waa riyo aan u malaynayo anigoo soo jeeda inaan riyoonayo. Maxaa ii caddaynayo ilan qoraal ay igula hadlaysaa inaad tahay heblaayo? Isla markii waxay ii soo duubtay cod. Waxay igu tiri, hebel waa aniga, codkaygana waa garan doontaa. Wallaahi waan fadhiyey, waan istaagay, waxaan aamini waayey gabadha aniga xiriirka ii soo bandhigatay. Waxaan ku dhahay, mila kaftamaysaa? Maya, igu tiri, waa dhab, aad baan kaaga helay. Waxaa tahay wiil deggan, iskoolkana u imaada inuu wax barto keliya. Gabadhii qurux badan iyo middii aanu qurux badnayn, midda hadalka badan iyo midda kalene shaqo aana ku lahayn. Aad baan kaaga helay. Gabar walba waxay jeceshahay wiil aan dumarka ku dhicdhicin, hadal badnayn, dumarkane ixtiraamo. Waxaan kaa arkay ixtiraam aad u weyn, inaad tahay wiil dumarka aanan jeclayn inuu daba ordo sida ragga qaar aan ogahay. Aad baan kaaga helay, waxaan rajaynayaa inaad isoo dhoweyso. Waxaan ku dhahay, runtii horta tan kaagama jawaabi karo, waayo arrin mucjiso ah ayay ila tahay. Fursad isii. Waayahay, igu dhahday, diyaar ayaan u ahay inaan waqti ku siiyo. Waxaan xaqiijinayaa inay iida tahay weli anoo codkeeda garanayo ayaa haddane amay kugu dheelaysaa ama lagu baroobeynaya, waxyaabo badanaa isdhahay. Waxay ahayd Arbaco, iskuulka maalinta ugu dambeysay, waana ka imaanay waqtigay qoraalka iisoo qoraysay. Waan sugay Khamiis, Jimco, Sabdigii iskuulka markaan aadnay ee aan arkay ee aan fiiriyey, way soo fiirin weysay, hoos ayay fiirisay. Waxaan gartay inay iida tahay. Waan u tagay. Sidee taan ku dhahay? Waan fiicanahay, igu tiri. Waxaan ku dhahay, waan aamini waayey wax walba, saas darteeda ayaan kuu soo fiiriyey, laakiin markaa hoos fiirisay waan gartay inaa adigu tahay. Waxaan sugaba waa jawaabtaada, laakiin hal mid waan kaa codsanayaa. Aniga runtii dhallinyarada nala dhigtay iskuulka waad og tahay, waxba kaama qarsoona, aad bay ii daba ordaan. Haddaad i diiddo waa ku baryayaa aboowe, qofna ha u sheegin wax walba aan kula soo wadaagay. Ha ka baqin, aan ku dhahay. Haddaana jawaabtaada si sax kuu siinayaa. Waxaa tahay boqorad qiimo badan. Boqoraddana waxaa lagu gartaa inay xulato qofkay iida jeclaato. Runtii aad baan kuu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay xiriirkaaga. Uma baahna intaan ka badan inaad isugto. Aad bay u dhoola caddaysay, wayna iga dhaqaaqday. Runtii waxay ii ahayd farxad bilowgeeda. Anigoo xiriirkeena uunan weli bilaabanin oggolaasho keliya ayaa waxaan dareemay maalintaas aamusnaantaydii. Qof walbuu idhihi jiray waxaa tahay wiil xirxiran, inaan ku guulaystay kuna noqday wiilkii gabadhii dhallinyarada dhan ay daba ordaayeen isaga ee u timaado xiriirka ee u sheegato. Maalintaas waxay ka dambeeyey waxaa inoo bilowday xiriirkeenii. Waxay ahayd gabar aad u hadal badan, weli anigu iga hadal badnayd, waayo iskuma fiicnayn xiriirka. Waa markii igu horreysay aan xiriir suubiyo. Runtii waxyaabo badan ayaan ka bartay noloshaydan ay ku soo kordhisay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii quruxdiisii iyo farxaddiisii. Jacaylku dhabta ah maalin un bannaanka wuu u soo baxaa. Waxaa ogaadeen dhallinyaradii iskoolka nala dhiganayay, kuwa asxaabila ah, kuwa mucaarad ah iyo kuwa iida jeclaa oo markaa mucaarad nagu noqday intaba. Kolley waad dareemi kartaa gabaray dhallinyarada dhan jeclaayeen Maantayna wiilka iskuulka ugu aamusan, ugu hadalka gaaban, xiriir ay la leedahay. Dhallinyarada waxay ku noqotay waxay aamini waayeen. Qof walba waxbuu sheegayay, waayo dhalinyaro iga dhaqaalo badnaa ayaa joogay, kuwa iga lacag badnaa ayaa joogay, laakiin waan ka akhlaaq badnaa markii xaqiiqada la sheego. Caqabadda iskuulka noogu bilaabatay ee jacaylkeena heer dagaalkii uu batay, maamul ay gaarto, waayo aniga waan ilaalsan jiray. Waxaan ahay qof qofka uu jeclaado dhankiisa aan laga marin, xumaan aan laga sheegi karin, hadalkeedana aan la soo qaadi karin. Wiil walba oo hadalkeeda wado waan la dagaali jiray. Kan wax ka sheego xumeeye iskaba dhaafi. Aad buu u batay dagaalkii. Maamulkii waxay igu dhaheen, waxaad ahayd wiil aan dagaal badnayn, laakiin hadda waxaa noqotay wiil dagaal badan, mana kuu qurux badna midaas. Iskuulkaas afraadaa liigu geeyey. Maantay heerkaagii gabagabada wax yara kaaga dhiman. Wakhtigaagii hore arday wanaagsana ahayd, macallimiintana aaday u jecel yihiin, laakiin hadda waxaa noqotay macallin walba inuu bannaanka kuu soo bixiyo. Isku day in si qurux badan iskuulkii ay yaraantaadii imaatay, wanaaggaagii aan wada garanaynay, inaan wanaagga ugu baxdo. Waayahan ku dhahay. Waxaan bilaabay ardaydii kuwii mucaaradkii noqday inaan si gooni mid walba ugu tago, aan ku dhaho, saaxiib, adigu shalay xiriir waa u sheegatay, laakiin qofkii ee dooratay anigaa noqday. Waxaan ahay wiil walaalkaa. Maalin walba inaan isdagaalno ma qurux badna. Gabadhaa waa dumaashidaa maanta. Haddaan beri kala harno, adee aa wada socotaan, anigu waa dumaashiday. Waxaan ahay walaalkaa. Haddaan kaa weynahay iyo haddaa iga weyn tahay iyo haddaan isku facnahayba, igu xishmay, waan ku baryaa. Iskuulkii dhan macallimiinta iyo maamulkii waa iska hor imaanay. Deganaan ayaan dareemay ardaydii oo dhan markii sidaas aan nin walba ugu tagay iskuulkii. Xiriirkeena iskuulka wuxuu noqday mid shahaado ka haysto, labadeedna nala ixtiraamo. Dhibaatadii iyo buuqii way naga dhammaatay. Waxay sidaa ahaataba, xiriirkeenii 2 sano iyo 4 bilood ayuu soo gaaray. Waxaan galaynaa imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Jacaylkeenu wuxuu noqday mid baaxad weyn, aaminaadda iyo kalsoonida aad igu dheerta. Waxaan noqonnay laba qof ee dadka isku xantaan. Waxay bartay familkeeda ahaa famil noloshooda aad u hooseyso, laakiin dad aad u qiimo badan ah, aad u sharaf badan ah. Runtii aad baa ugu faraxsanaa reerkaas inaan ka mid noqdo. Ugu dambeyn waxaan galnay imtixaankii dugsiga sare. Allo, maxaan xiiseynayay jaamacad inaan dhigto. Hamigeyga iyo rajadeyda ee ahayd. Markaan soo qaadannay shahaadooyinkeenii dugsiga sare, qof walba wuxuu raadsanayaa, sidaad ogtihiin, jaamacad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan aado jaamacad hiblaayo oo aan rabo inaan soo fiiriyo. Ma israacnaa saan isku jaamacad u noqonno? Cabbaaree aamustay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay noloshaydii? Waxay tiri, waxne. Waayahan ku dhahay, waan ku soo marayaa. Waan baxay, waan maray. Waxaan ku dhahay, noloshaydii addaaye, markaan ku dhahay jaamacadda aadaan ku soo maraa, cabbaaraa aamustay. Maxaa caqabad ahoo jiro? Waxay dhahday, runtii weligay waxaan ku riyoon jiray inaan jaamacad bilaabo. Gabdho badan oo aan xifaaltanno jaamacadihii way iska soo qoreen, anigu laakiin jaamacad ma dhiganayo. Maxaa sababaa ku dhahay inaan jaamacad dhiganin? Aniga hooyo iyo aabbo mar hore ayay ii sheegeen. Waxay igu dhaheen, jaamacad kuuma awoodno. Haddii aa kaalin koowaad gasho nasiibka oo maaragtay ardayda la qaadanaya aa noqoto, laakiin anaga kuuma awoodno. Saas daraaddeeda aniga guri joogaan noqonayaa. Gabdhihii aan xifaaltami jirnay, rajadaydii dhammaan way burburaysaa. Wallaahi ilinaa iga soo daadatay. Gabadhana aad baan u jeclaa, waayo waxaan ogaa anigu sidaan u dhararayay inaan jaamacad bilaabo, aan u xiiseynayay, ugu haminayay ayaan ogahay. Waxaan ku dhahay, waa la qeyrayaa. Maalintaa jaamacaddii aan soo fiiri rabay wallaahi ma aadin. Iidaa la joogay, xaafadoodii aan ka qadeynay, reerkii aad bay ii soo dhaweeyeen. Maalintii oo dhan qolofkaygaa iida la joogay meehe.
Sida ay gabadhan jaamacadda ku aadi lahayd ayaan ka fikirayay. Galabtii casirka ayaan ka soo tagay ugu dambayntii. Habeenkii xaafaddaan imid, walaalkay kan familka haayo ayaa waxaan ku dhahay, walaal, hal midaa rabaa inaan kaa codsado. Walaal, waxaa jirta gabar aan aad u jeclahay. Walaal, qoyskeeda waa qoys aad u danyar, aadna u wanaagsan. Walaal, weligeed waxay ku haminaysay inay jaamacad dhigato. Ardaydii aan isla qalin jibinay ka mid ahayd. Reerkeeda waxay u sheegeen inayna jaamacad u awoodin. Walaal, waxaa kaa codsanayaa Ilaahay dartiis in gabadhaa aa jaamacadda ugu bixiso. Ereygaas maxaa afkeyga ka soo saaray? Aad buu u carooday walaalkii. Wuxuu igu dhahay, adiga caafimaadkaaga, raashiinkaaga, meeshaad seexanaysid, jaamacaddaada, dharkaada ayaan hayaa. Hooya iyo aabbe iyo walaal dhammaan anigaa gacanta ku haya, waad ogta. Hadda jaamacadda haddii aad bilowdo, anigaa iga rabtaa mootoraacaaga. Adiguna inaad taadi gudubtay ayaa waxaad i leedahay gabar aan jeclahay ee beri inaad guursan doonto aan la ogeyn. Walaal, gabadhaa caawi. Wuxuu igu dhahay, aqli ma lihid. Gabar inaad guursanaysid inaad guursanayd aadan ogeyn mayaa halkaan igula soo fadhiisatay? Wax iskula har, xishow, taadaan culayska igu haysa Ilaahay ogya oo mar jaamacad ma dhammeeyo, shaqo ma helo aad taagana, anigu mid kale ha igu soo darin. Waayaan ku dhahay, walaal, iga raali noqo. Runtii walaalkay wuu awooday, waan ogahay, waayo mushaharkiisa, noloshiisa waan ogahay, aad baan ugu warqabay. Waayahan ku dhahay, walaal, iga raali noqo. Markaasuu igu dhahay, isku day adigu inaad shaqaysato ee dadka kale iska daa. Hayaan ku dhahay, walaal. Runtii galabtii kadib adigu 3 saac habeennimo waxaan soo fadhiistay jarjiinka gurigeena ku dhex yaalo. Walaashay ayay aragtay, waxay ku dhahday, aboo, maxaa kugu dhacaa? Mobile ma isticmaalaysid, halkaan aa fadhisid. Wax ku dhahay, abbaayo, soo fadhiiso. Marka walaashay runtii aadaa isku jeclayn, waa isku dhoweyn. Macnaha walaalaha iyakoo iswada jecel waxaa jira kuwo isku dhowo, isku sir ah. Waxaa ku dhahay, abbaayo, caqabadda ay haysato gabadhii aan jeclaa. Waa isbara marka walaashay iyo gabadhaan jeclayn, caqabadaas haysato, jaamacadda reerkeeda waa awoodi la'yihiin. Iyadana gabadhay la xifaaltanto runtii ayaa ma aragtay, jaamacadda way wada galeen, iyadana way jeceshahay. Walaalaa caawa waxaa ku dhahay, walaal, arrintaasaa jirto, gabadhaasaa jeclahay, jaamacadda ka bixi, taadaa culays igu hayso igu dhahay. Waxay igu dhahday, aboowe, hal qorshaa kuu sheego. Aboowe, ninka ragga ah horta inuu shaqaysto ku qurux badan yahay. Gabadhan sheekadeeda anigu runtii aad baan u jeclaystay. Marka ay tiri ardaydii iskuulka dhanoo daba ordaya aniga ii timaaday, walaal, gabadhan wax walba ha kugu qaadato, isku day riyadeeda inaa u rumayso. Guurso ama ha guursanin, laakiin muhiimadda waa inaa riyadeeda rumaysaa. Waxaa ku dhahay, abbaayo, sidee ku rumeeyaa? Anigaa maanta waxbarashadeeda la bixiya, anigaa subaxi markaan jaamacadda bilaabi doono dhihi doono, aboowe, waxaa isiisaa baaw raaci. Waxay igu dhahday, walaal, mootooyinkan ma aragtay labada lug leh ee maqaayadaha ka shaqeeya, dadka raashinka u geegeeyo, way sahlan tahay, lacag yarna waaye, anigaa kuu awooda. Xataa walaashay ma shaqayso, gurigay joogtaa, laakiin waxay la siiyo iyo kolley waa dumar, ninkay shukaansatay ka qaadataya, aabbe iyo hooyo siiyeena, Ilaaha og. Waxay igu dhahdaa, aboowe, mootadaas anigaa awoodo, aniga aa awoodo, anaa kuu gadaya xataa. Waa fiir, wax ku dhaabaa, intee ka keentay? Wallahi waxay igu dhahdaa, anaga dumar haddaana wixina la siiyo waa iska aruursanaa. Aboowe wuxuu isiiyo, hooyo waxay isiiso waa aruursadaa. Waxaa ku dhahay, meeqaa haysaa? 900 ahayaa igu dhahday. Boqolaa kaa reebana, 800 waa ku siinaa. Waayaha ku dhahay, baayo, aadaa u mahadsan tahay. Waa baxay, dhowr maqaayadaa tagay. Waxaa ku dhahay, anaa mootadeeda xataa keensanayo. Marka maxaa rabay inaan aniga qaybta dambe shaqeeyo oo jaamacadda aada markaan ka imaado. Way igu adkaatay inaan helo meel ma aragtay gelinka dambe aan u shaqeeyo, way igu adkaatay. Go'aan waxaan gaaray gebi ahaanba jaamacadda aniga inaan joojiyo.
Halkii aniga aan ka bilaabi lahaa inay iyada ka bilaawdo. Anigu beri markaan shaqaysto wax helo inaan jaamacadda markaas bilaabo. Abaayaa u imid, waxaa ku dhaha, "Abaaya, go'aanaan qaatay. Abaayo, fikirkaa ii keentay aadaa uga helay, waana ku dhaqaaqay. Laakiin waxaan go'aansaday, abaayo, gebi ahaanba ani jaamacad inaan aadin, gabadha aan geeyo. Markaa anigu wax yeesho inaan markaa jaamacadda bilaabo." Waa arrin wanaagsan, igu dhahday. Anigoo faraxsan oo weli aana mootada soo iibinin, qiimaheedii soo ogaaday, meel shaqadii ay dhaheen haddaad toos noogu shaqaynaysa diyaaraan kuu nahay, ayaan maaragtay baxay. Gabadhii aan u tagay aan aad u faraxsan. Waxaan ku dhahay, "Waa aadaysaa jaamacad, kamana haraysid, anigana kaa bixinaa." Aboo, intee ka keenay? Iska dayaa, ku dhahay. Waad aadaysaa jaamacad, waa aadaysaa, wallaahi anaa kaa hubo. Waa baxay, $650 ayaa waxaan ku soo gatay mooto. Maxaa ii haray? $150 ii haray. Waxaan siiyey boqolkii. Waxaan ku dhahay, "Jaamacadda tag, waxyaabaa u baahan tahay ku soo gado." Waa kaasaa. Gabadhii jaamacaddii tagtay, aniguna shaqadii aan bilaabay. Runtii mootada marka aniga si sahlanaan ku bartay. Qof khatar ah oo mooto wadi jira hore ma ahayn, waayo duruufta waa macallin wax ku baro. Duruufta ay bartay. Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Dhowr malaan la dhacay, dhaawacyo fudfudud jilbaha iyo isoo gaareen. Waxaasoo ma joojinaynin. Waa socday, waa shaqeeyey, magaaladii aan kala fahmay. Awal hal maqaayadaan u shaqaynayay. Shalay maxay dhaheen? Haddaa gelin dambe imaanaysid kuma rabno. Laakiin hadda waxaan helay dhowr maqaayad, qof mar walba lasoo waco diyaara. Suuqi dad badanaan ku yeeshay, macaamiil gooni ii soo wacaya, xataa idhahaya, "Meel hebel tag, waxaas noogu soo gad." Iyo maqaayadihii qaarkood markii mootooyinka ay haystaan ay ma aragtay ay jaam noqdaan ama wax kala qaadeen, inay isoo wacaan ilaa hebelow kaale qaad. Macaamiil fiicanaa yeeshay. Noloshii waa kala fahmay. Waxaan go'aan ku gaaray sanad inaan shaqeeyo, markaas kadib aan jaamacadda bilaabo. Alxamdulilah, gabadhii farxaddeedii, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed aaday ugu duceeyeen. Waxay dhaheen, "Abaalkaaga wallaahi ma gudi karno." Iyada marka maalintii jaamacadda iska soo qortay igu tiri, "Adigana maatan imaado." Markaasaa xaqiiqda u sheegay. Aan dhahay, "Maya, anigu waxaan go'aansaday marka ugu horeyso inaan riyadaada rumeeyo, inaa adigu jaamacad dhigato, anigana aan kuu shaqeeyo. Ma dhici karta," igu tiri. Wallaahi yaa ku dhahay, adigu shalay maxaa ii xulatay oo raggii badnaa ku daba ordi jira adiga xulatay? Soo in aniga mar walba garabkaagaan ahaada maaha? Waxaan ahay garabkaaga, ma murugoonaysid intaa aniga noolahay. Wallaahi way ilmaysay. Waxay igu dhahday, "Ma aqaan abaalkaaga waxaan kugu gudo." Maantay aaday u adag tahay qof riyadiisa inuu meel dhigo, riyadaada kuu rumaynayo waa wax aad u adag. Jacaylka runtii naga dhexeeyo, waxaan rajaynayaa in aabbe iyo hooyo aan ku noqonno. Waan rajaynayaa, ku dhahay, insha Allah waana la gaarayaa. Waxay noloshii socoto, gabadhii 8 bilood ayay dhiganaysay jaamacadda. Waxbarashadeeda aan ku dadaalayay, wax alla waxay u baahan tahay, hadday xanuunsato, sida aabbaheed iyo hooyadeed ugu fikirayeen aan ugu fikiraya, anigaa wadaaya, isbitaal geenayay. Reerkeeda wax alla waxay u baahdaan waa ku garab taagnaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isoo wacay wiil apartment magaalada Muqdisho ka mid ah degan ayaa isoo wacay oo aan u geegeyn jiray dalab. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waxaan kaa rabaa laba shuwaarmo ah iyo xabad biiza ah inaa ii soo qaado." Marka waa qof kolley dhaqaale haysto. Lacagta markaas xataa deliverygan ugu geena lacag ka badan oo isiin jiray. Waxaan u soo iibiyey labadii shuwaarmada iyo biizahan u soo iibiyey. Waan soo baxay. Markaan imid dabaqa uu isaga degan yahay hoostiisa ayaan wacay telefoonkii. Waxaa iga qabatay gabar. Waxay igu dhahday, "Ma imaatay?" Haayan ku dhahay. "Aawo isaga? Masquulu ku jiraaye, anigaa kuu soo baxaya, sug." Gabadhii aa ii soo baxday. Gabadhii aniga ii soo baxday waxay noqotay gabadhii aniga maantay mootadan aan wado darteeda aan u waday ayay noqotay. Aad baan u naxay. Waxay ila noqotay wax mucjiso ah. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Halkan maxaa ku keenay?" Markaasay igu tiri, "Eedda ayaa degan, aabba la dhalatay ayaan u imid." Waxaan u dhiibay alaabtii aan waday. Waa ka soo dhaqaaqay guriga. Markaan cabbaar socday ayaan geed hoostiisa mootadii ku baakimay. Aad baan u ilmeeyey. Sababtaan u ilmeynaya waxay tahay, waxaan ogahay wiilkaa inuu gurigaa isaga keligii degan yahay, uu yahay wiil dhaqaale haysto, gabdhahana guriga ay ugu imaadaan, aniguna mar walba aan u geyn jiray dalabka. Runtii waa wiil Ilaahay dhaqaale siiyey. Mar walba gabar u imaatane biisahaas, shuwaarmahaas ayaan u keeni jiray. Isagaa bay dhihi jiray, "Nin xabadaa igu jirto qolke, ii soo dhaqso." Waay waa qofaa aqaano. Waxaan ka malaysan waayey gabadhii boorkan, rafaadkan, magaaladan amnigeeda, dhibaatada badan aan kala kulmayno. Subaxii 1 saac iyo bar shaqadaan soo galo, habeenkii 4 saac, marmar 6 saac ay igu gaartaa, si aan waxbarashadeeda, labiskeeda iyo caafimaadkeeda keliya aan u helo. Rajadeeda iyo hamigeygiina meelaan iska dhigay si aan rajadeeda iyo hamigeeda u rumeeyo. Aad baan u aaminay, jacayl xaddhaafna waan siiyey. Waxaan ka arki jiray kalsooni badan. Waxay ii muujin jirtay inay indhaheeda ahay, nolosheeda ahay, farxaddeeda ahay. Laakiin xaqiiqadda maantay anigaa indhahayga ku soo arkay, waa la ii sheegay ma aha. Waan soo baxay, shaqadii oo dhan telefoonkaan ku shaqaynaya iska damiyey. Waan soo baxay, xaafaddeedaan imid. Waxa ay saaraan murugo Rabbi uun og yahay, qof bid'aadana xataa uunan fahmi karin ayaa i saaran. Sariirtaan koray, dhan walbaa isku gediyo, hurdo igama imaato. Wallaahi qolkii wuu igu yaraaday. Waan soo baxay, waxaan soo aaday bannaanka. Bid'aadanka socdo, anigu agteyda bid'aadanka ma aha. Duura cidla inaan keligay joogo ayaa u malaysaa. Magaaladii way celin la'dahay. Marba gees ayaan aadaa, sida qof muuqaal daawanayo kale ayaan u daawadaa. Markaan biisaha ishwaarmaha u dhiibayo, meelaan fadhiistay, koob shaah oo caddaysa ayaan dalbaday. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu soo geliyey: wax hubso, wax xaqiiqso, ha fududaan. Way aad baan u jeclaa, aad baan ugu kalsoonaa. Waxaan go'aansaday inaan wiilkii waco. Waan wacay. Warseetaa hebele, waa fiicanahay, adi maa isoo wacaa iri. Mayo, igu dhahay, animku soo wicin, anigu galabtaa ii keentay dalabkeygii. Waxaan is iri ama haddana miskoolkaagaa arko, saasaan kugu soo celiyey. Wallahi waxaa laga yaaba, yidhi, kuwii addaaya inay ahaayeen. Hadda xaafadda maa joogtaa? Mayuu dhahay, xaafadda ma joogo, waa baxay, magaalkan galay. Xaafadda maxaan keligay ka suubinaa? Aniga xabaddii way ii imaatay, wixiyga waa kala tuurtay, waa baxay. Markaasaa ku dhaha, wallaahi saaxib, adiga gabdhihii magaalada waa dhammaysay saaxib. Haa yidhi, maxaan kaloo adduunka ku haynaa? Waxbaan xaqiiqsanayaa mogto. Anigoo og oo hore buu igu sheekeyn jiray, uu dhihi jiray, soo dhaqso saaxib, xabadaa aa ii saaran maanta kabaanka. Waayo gurigaaba wuxuu u kiraystaba waxa waaye inuu gabar geeyo keliya. Xanuunka wuu igu zaa'iday, murugada way igu zaa'iday. Waan soo baxay, xaafaddaa imid, way isoo wacday. Waxay ku dhahday, maanta oo dhan ima soo wicin. Waxaa ku dhahay, xaafadda oo xaggay jirtaay, markay ka imaatay ku soo wicee, iska day ayaan isdhahay. Waan ka imaaday tiri. Waxaan ku dhahay, meeqa saaca ka imaatay? Wallaahi 11 saac iyo barba waa ka imaaday. Markaasaa waxaa ku dhahay, wiilka oo aan shuwaarmada iyo biisaha ii dirsaday walaale maa tihiin? Haa, walaalkay waaye, ay dhahday, eedaa dhashay. Dhib ma laha ku dhahay, caawa madaxa ay xanuunaayo, inaan seexdo ayaan rabaa. Qaaliyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa madaxa ku xanuujiyey? Maxaa dhibahoo jiro? Maanta shaqada maa kugu xumayd? Mayaa ku dhahay, xabiibti, wax maanta shaqa igu soo xumaatay ma jiro, laakiin waa daalay, madaxana uu i xanuunay. Hadda kaniini, hal xaba kaniina inaan cuno rabaa oo seexdaan rabaa. Waayahay igu dhahday, noloshaydii nafta ii ilaali, aniga hurdo inay iga imaanaysa ma umalaynaayo, waayo adigoo xanuunsan muruga aada u weyn waaye. Dhib ma laha ku dhahay, markaan beri soo kaco Aan ku soo wacaa. Haye waayahay dhahda, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Haye waayahay tiri, Ilaahay waxaan ka baryayaa in adoo caafimaad qabo beri aa soo kacdo. Waayaha ku dhahay. Wallaahi habeenkii waa seexan waayey, hurda way iga imaan weysay, wax walbaa suubiyo. Waagaa ii barya. Xaqiiq waxaa ah laba waqti inuu waaga dheer yahay, adigoo murugaysan iyo adigoo xanuunsan. Habeenkii aad soo jeedid waaga wuu fogaanayaa, aaduu u fogaanayaa, wallaahi aaduu u fogaanayaa. Habeenkii o dhan waa ilmeeyaa, marba dhanaan aadaa, hurdaha iska daa, hurdaha horta warkeeda ha sheegin. Subaxi shaqo yaa aadayo, subaxi yaa shaqo aadayo. Shaqadii waan awoodi waayey subaxii inaan aado. Hooyo waxay ku dhahday, maxaa kugu dhacay wiilkayga? Waxaa ku dhahay, hooyo madaxa ay xanuunaayo. Gabadha walaashay waa gabar aad u aqli badan, gabadhii mootada ii gaday. Waxay ku dhahdaa, boowe maxaa dhacay? Adigii dumaashi ma xoogaa isdagaashay? Aan kaa celiyay, ii sheeg. Waa isla hadli jireen. Maya ku dhahay, ilaahow yaan isdagaalin. Aboowe maxaa kugu dhacay? Maya ku dhahay abaayo, waxba maaha. Su-aalihii reerka markay igu bateen, go'aan waxaan gaaray inaan iska shaqaysto, magaalada galo. Qof joogo maqana ah ayaan ahay. Dalabkii la ii diro ma qaban kari. Aniga dhan waxaan noqday ninkii shaqadii u firfircoonaa, waayo anigu shalay jacayl dartiisaan u socday, inaan riyadeeda u rumeeyo darteedaan u ordaayay. Adigu mar 4 saac bar ay tahay ayay isoo wacday. Waxay igu dhahday, maxaa kaa qaldan? Intaanoo dhan aa ila hadlin, sidee magaalada ku martay? Awal markaad salaad subax soo tukataa isoo wici jirtay, xaaladaada daqiiqa daqiiqa ii soo wici jirtay, maxaa qaldan? Waxaa ku dhahay, waxba ma qaldano, xoogaa madax xanuunkii la soo kacay, madax xanuunkii ayaan la socdaa. Markaasay igu dhahday, maxaa kaa qaldan? Ani wax ii sheeg, waa ku dareemaya, waa ku aqaanaa. Waxaa ku dhahay, haddii ka waran wax weligaa inaa adi leedahay isku malaynaysay, adile inay kuga eg tahay u malaynaysay, haddii aa ogaato inaa adigu lahayn waxaa, haddaa ogaato ka waran waxaa, haddaa ogaato inaa adi lahayn, adi kugu ekeen oo adile aa isqorqoraysid, haddaa ogaato ka waran? Waxay igu tiri, waxba ma fahmin, waxaa ii jilci. Waxaan ku dhahay, runtii weligay waxaan u malaynayay inaan anigu ku leeyahay, laakiin waxaan ogaaday inaan ani ku lahayn, adigu ekeen, ani i jeclayn. Waxa dhan waan ku soo ogaaday. Sidee igu ogaatay? Igu tiri. Waxaan ku dhahay, wiilka aa la joogtay maanta, eedadayaa degan aa dhehaysa, eedadaa ma degno, keligiisaa degan qaybta gurigaa. Wuxuu u giraystay dumar inuu u geeyo, inuu isoo waco, xabadaa shabaqa igu jirtee, shuwaarmada iyo biisaha ii keen uu dhihi jiray. Dadkaan ugu jeclahay inuu isoo waco ka mid ahaa, waayo lacag zaa'ida ayuu isiiyaa xataa saan ugu soo dhaqsado. Adiguna qolkii aan ogaa dumar badan Soomaalida in la geystay ayaa ka mid noqotay oo lagu geystay. Way aamustay. Waxaan ku dhahay, hadal haddaa dhan sooma hadlayn. Ilin iyo murugamay, wax kale waa awoodi waaye, waayo aad baan kuu jeclaaday, laakiin adigu waad i khiyaantay. Nolosheedii oo dhan halkaa inaa iska dhigaa, adig kuu soo jeestay si anfacaaga kaaga hormariyo, laakiin adigu abaal maxaad iiga dhigtay? In guri lagu geysto, biisaha laguu soo gadana aniga aan keeno ayaa dhacday. Maxaan suubiyaa? Maxaan ku dhahaa? Maxaan sheegaa? Siduu qalbigayga nadiif u noqdaa? Sideen nolosha u sii wataa? Sideen nolol dambe xataa u yeeshaa? Dadka dartaa dabaala ii dhaheen, doqona ii dhaheen, waa kuwaalatay igu dhaheen, laakiin ani waxaasoo dhan iima muuqanin. Jacaylka aan kuu qabo keliya ayaa ii muuqday. Farxaddaadaan jeclaa, horumarkaagaan jeclaa, laakiin adigu waad i khiyaanaysay. Qol ayaa lagu geystaa, wixii raba lagaa soo suubsadaa, kadibna anigaa macaan waa ku jeclahay, noloshaydii keliya ay dhahdaa. Intaasay noqotay noloshaada. Runtii ani waad i khiyaantay, Ilaahay xaggiisane dembi ciqaabnoo kaaga taala, waayo nin aana ku qabin, ajnabi ka ah ayaad aadaa gurigiisa, waxaa doontiina aa soo suubisaa. Waa ka xumaa, aadaa uga xumaa ficilada, aadaa uga xumaa.
Sida aan ku malaynayna ma aadan noqon, laakiin waa ka shallaayi doontaa, xaqiiq inaad ka shallaayi doontid. Aniga adigana maanta kadib waxaan kaa codsanayaa inaadna soo wicin telefoonkayga. Haddaad soo wacdo, aabbahay hooyadan u imaanaya. Wax walba oo ani aan soo arkana waan u sheegaya. Haddii aad rabto inaa hooyada aabbaha soo waco, isoo wac. Haddii aan rabin inaa hooyada aabbaha soo wicin, telefoonkayga ii nabadgeli. Waana ku damiyey. Runtii dhowr fariin ay ii soo dirtay, aniga telefoonkii oo dhan waan iska bedelay, waayo mar walba haddaan la hadlo xanuunaan dareemayaa. Saana xanuun ku dareemin, waxaan istusay inaan iyada dhan ka fogaado, waayo adduunyada qofa aamintay oo ku khiyaana ugu xun. Aad bay ii khiyaantay. Ugu dambayntii telefoonka iska beddeshtay. Waxaan isku dayay, haddaan shalay u shaqaynayay iyada darteeda, maantay aniga nafteyda inaan u shaqeeyo, anigu nafteyda inaan hormariyo. Waxaan bilaabay inaan jaamacad aniga dhigto, waayo hadda macaamiil waa yeeshay, suuq waa yeeshay, waqtigaan doonaan soo gala aan shaqaynaya, hal qolo goonina uma shaqeeyo. Jaamacaddeydii ayaan dib u bilaabay, iyada meeshaasa kaga gudbay. Laakiin laba mid ayay saameyn igu yeelatay gabadhaas. Muhiimadda ugu weyn oo maanta qisadeyda aan igula soo wadaagana waxay tahay in bid'aadan inaa aamino aan ka fogaaday, aan ku kalsoonaanin qof bid'aadan ah. Naftaydaan la saaxiibay. Magaca xiriir iyo jacayl waxaa la noqday cadow. Qofkii jacayl iyo xiriir ii soo bandhiga, qofka aan dadka ugu necbahay uu ka mid noqday. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan shaqeeyo, inaan wax barto oo keliya. Dumar oo dhan xaggaan iska soo dhigay, ilaa inta ila dhalata mehe. Nolol xiriir iyo nolol jacaylna waan ka quustay. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay qisooyin. Weli waxaan ku arkay TikToka, codka keliyaan arkay. Codkaa waxaa ku jiray, haddii waxaan tabiyaa qisooyinka saas ereyada qaybta xayeysiinta. Waxaan go'aansaday inaan raadiyo si qisadayda aan maaragtay bulshada Soomaaliya ula wadaago. Waqti ay igu qaadatay. Ugu dambeyn dhowaan live TikTok anoo meel walba ka raadinayo oo codadka dadka markaan u qoro aan dhaho, "War qofka codkaan leh aan u baahanaya meelaan ka helo," ayaa ugu dambeyn maalin dhoweed waxaan arkay live TikTok ah codkii ka daaran yahay, sawirna saaran yahay, oo ku qornaa "Nagala qayb qaado safarkeena 200,000 oo subscribe, YouTube-ka Hiigsi subscribe saar." Sidii aan Hiigsi ku imaaday, muuqaaladii aan daawaday, sidii aan waxaan ku soo helay lambarkii, sidaasaan Hiigsi ugula soo xiriiray. Runtii anigu noloshii xiriirka iyo guurka iyo jacaylka aad baan ugu niyad jabay. Waxaan jeclaystay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago khiyaanadii xanuunka badnayd ee gabadhii aan aaminay, riyadeydii, rajadeydii aan maaragtay iida ka hormariyey, laakiin iida ugu dambeyntii shubaarmihii iyo biisihii qolka lagula gelayay aniga aa u keenay. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab, waxba kama qarsooma. Maalinta uu rabane qofka aa siraysid, wixii aa ku siraysid bannaanka isagaa keenayo. Ugu dambeynne waa ay timaaday. Ma cayn, ma aflagaadeynin, sidii aan isaga sabray. Laakiin waxaa burburay qalbigaygii, waxaa burburay hamigii, waxaa burburay rajadii aan lahaa. Dumarkii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa agteeda way ka qiimo dishay. Mustaqbalkii iyo rajadii iyo noloshii aan lahaa way iga baabi'isay. Aaminaadii, kalsoonidii way iga baabi'isay. Waxaan jeclaystay qisadeyda bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago. Anigoo xiriir iyo jacayl runtii la noqday cadow ayaan waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago qisadeyda xanuunka badan, si ay cashir u noqoto, waxa ugu bartaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso qof aamin badan iyo qof khiyaano badan isku aadeen. Sidiisaba xiriirku wuxuu ku qurux badan yahay labada qof inay is aaminaan, daacadna isku noqdaan. Hadduu qof aaminaad leeyahay, hadduu qof dhab ka yahay xiriirka, ballanta oofin karo, ma soconayo xiriirka. Waayo xiriirka mar walba wuxuu ku wanaagsan yahay in labada qofood ay isla hayaan, ballanka isla oofiyaan. Laakiin qof haddii ballanka oofiyo, qofkaa wuxuu noqonayaa dhibanaha Nolosha u dhiban, xiriirka u dhiban, mustaqbalkiisa iyo noloshiisana u dhiban. Runtii waa qiso aad u xanuun badan oo hore aa idinku sheegay bilowga markaan diyaarinayay. Wallaahi waan la ilmeeyey, waayo wiil jaamacad hamigii ahaa in ma aragtay uu noqdo nin mooto ku shaqeeyo, si gabadha isaga uu jecel yahay riyadeeda u rumeeyo, ayuu riyadiisii u baabi'iyey, teedii u rumeeyay. Ugu dambayntiina waxaa dhacday in ma aragtay inuu isaga shuwaalmo u keenay, ceebteedina ugu dambeyn uu ogaaday. Isaga mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayana ka fikirin, iyada mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ayana ka fikirin, wax walba ay meeshaa ku baabi'isay. Runtii adduunyada wax aana ka dhacaynin ma lahan, wejiga Ilaah unbaa la arkaynin. Noloshuna waa imtixaan, qof walboo Ilaahay jecel yahayna waa la imtixaamaa. Imtixaanadii mid ka mid ah ayaa qabsaday. Runtii iyadaa ka shallayn doonto. Wiilka walaalkeena ah, runtii waxaan ku leeyahay, haddii aad dhahdo waxbaa igu dhacay, waxaasoo dhan waan dhaafaa ama waa iska sabraa, horta ma wanaagsana. Ninka raggana inuu quusto ma wanaagsana. Wixii kugu dhacaayo 1000 sanay kaa weyn yihiin, wixii Ilaahay kuu qorana way kugu dhacayaan. Dumarka Soomaalidana isku mid ma aha, kuwo qiimo badanaa jiro, ballanka iyo axdiga sida loo oofiyana yaqaano. Waxaa ku dhihi lahaa marka ugu horeyso, qof adiga ku xumeeyey, mustaqbalkaaga iyo noloshaadii ku dheelay, mustaqbalkeedii iyo nolosheeda ku dheeshay, ee nin aanan jeclayn aanan qabin ha ku aragta inaad noloshaada u burburiso maaha. Sidaa adigu daacadda u tahay, adigu maskiinka u tahay, qof maskiin kugu ah, sidaa u jecleed kuu jecel, sidaad u ilaalisay kuu ilaalsato ayaa helaysaa. Waa goormaa? Markaadan isdhiibin, kalsooni iyo rajo aa yeelato, Allahna talada saarato, waa guulaysanaysaa ugu dambayn. Aniga waxaa ku leeyahay, mustaqbalka iyo nolosha ha ka raja dhigin, inaa Ilaahay bariso. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, midaan daacadda u noqday ayaa sidaan ii gashay, Ilaahow mid daacad ii noqota, idar yeesha, dhibaato dambe ii geysanin, Ilaahow isiidheh. Salaad walba aad tukato ku ducayso, Ilaahay idinkii waa helaysaa. Aniguna waa kuu soo ducaynayaa, Ilaahay mid baariyaa wanaagsan, saalixad ah, marwo qiimo badan ah iyo marwo ku ilowsiiso dhibaatooyinkii aad soo martay oo dhan inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kaaga baryayaa. Adiguna isku day inaad Ilaahay bariso, waa ka baxaysaa waxaan oo dhan. Noloshaada waxay noqonaysaa mid qurux badan insha Allah biidni Illaahi kariim. Sidaa u wanaajisay Ilaahay ha kuu wanaajiyo, mid kuu wanaajisane Ilaahay ha kugu arsaaqo, Ilaahay ha ku siiyo. Taladayda laakiin aniga waxay tahay, ha niyad dhigin. Gabdhaha Soomaalida kuwa qiimo badan oo boqoro ah ayaa ku jiro, hal hal ayaa xun. Waa rajaynayaa kuwa qiimaha badnaa inuu Ilaahay mid ka mid ah kugu aadiyo, baariyad ah inuu Ilaahay kugu aadiyo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Isku day mustaqbal iyo nolol inaa yeelato. Qofku xumeeyo, ku dhaawacay oo ku dhibaatay, nafteedana dhibaateysay, noloshaada ha u burburinin. Waa inaa wanaagaaga iyo farxaddaada midii u qalantay aa siisaa. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado, qisadan xanuunka badan, gabadhii uu aamino ku kalsoonaaday xumaysay, bal horta marka ugu horeyso qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya, una duceeya wiilka walaalkeena ee murugada haysato. Gabadhii riyooyinkiisa inuu meel iska dhigay, go'aan ku gaaray in kuweeda uu rumeeyo, laakiin sidaan u gashay. Anigu haniya jabinaa idhi, talada Ilaahay saaro, mid ka wanaagsan ayaa heli doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qolaada ku siiya. Kuwii kuwaana qaataa oo cashir u noqoto waa rajeynayaa inaan noqono. Adiguna haddii lagu xumeeyey oo dadkii la xumeeyey ka mid tahay, Rabbi waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Haddii kuwa dadka xumeeye tahayna, qofkaa xumaysana cafis weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso. Mar walba waxaa fiican inaad dadka ixtiraamto, aa qadariso. Jacaylkuna waa wax jira, qofkana aa kaga faa'iidaysanin jacaylka uu kuu qabo, daacadda uu ku yahay aadan kaga faa'iidaysanin. Waa rajaynayaa kuwii wax badan ka barta ee kuwaana qaata inaan anaga noqono. Adigoo Hiigsi Number One ku xiran, qisooyinkan xanuunka badan, farxadda badan, murugada badan daawanayo, haddaa weli qof inaa xumayso rabto, haddaa weli inaa qof khiyaanto rabto, runtii waxaan u malaynaya qof qalbi lama tiid. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran inuu wax badan ka faa'iidi doono qisooyinka quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed nala soo wadaagaan, anigana ay idiin tabiyo. Waa rajaynayaa inaa cashir inoo noqon doonto, wax badanna aan ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, Muuqaalkana Allah garayso si asxaab badan uu ku gaaro. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka suko, waa idinka mahad celinaya sida quruxda badan aa ugu xirantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Wax yaraan oogu dhiman inaan gacanta u wada qaadno keliya aan rajeynaya insha Allah inaan suubinno. Ha iloobin inaan muuqaalka like garayso si uu ku gaaro asxaab badan, anigana aan ku dhiirado in qisooyinkii bulshada Soomaaliyeed ila soo wadaagayeen ay idiin soo tabiyo, channelkeennana meel fiican uu tago, uu channel kale la tartamo. Waa rajeynayaa midaas inaad suubin doontaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ah Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.